Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qorshe siyaasadeed ku tilmaamay in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Wariyaheena Abuukar Dayax ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Kadib markii guddoonka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen in 20-ka bishan oo lagu madalsanaa inuu dib u furmo baarlamaanka federaalka islamarkaana uu dib u bilaabo howlihiisii shaqo aynan suuragal noqon karin sababo la xiriira caabuqa coronavirus, ayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay in arrintaasi laga leeyahay dana siyaasadeed iyo arrimo la xiriira doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in la gudagalay xilligii kala guurka, islamarkaana dowladda federaalku hadda ay u muuqato madaxdeeda sare in aynan maareyn karin wakhtiga kala guurka. Waxa uu tusaalooyin usoo qaatay dowladihii dalka isaga dambeeyey oo uu ka soo bilaabay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo uu sheegay in xilligii kala guurka jahawareer adag uu galay. Waxa uu sidoo kale tusaale usoo qaatay madaxweynihii geeriyooday Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo uu sheegay markii uu maareyn waayey wakhtigii kala guurka in isagoo muddo hal sana ah ay u dhiman tahay uu ka tegay xilka madaxtinimada, islamarkaana uu iscasilay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu sidoo kale soo hadal qaaday oo uu tilmaamay in xilligii kala guurka dowladdiisu ay ismaareyn weysay, islamarkaana magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda shir halkaasi loogu baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale ka marnayn oo uu sheegay in uu tanaasul badan sameeyey xilligii kala guurka, laakiin uu ku adkaystay in shir dalka dibaddiisa aan loo bixin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay in uu qaato go'aan tanaasul leh oo dalka samata bixin kara, ama uu dib ugu baxo dalalka dibadda si halkaasi kulamo loogu yeesho, islamarkaana masiirka saxda ee ummadda Soomaaliyeed halkaasi lagu soo yeesho. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa doorashooyin sanadka 2020 ilaa iyo 2021, waxaana dad badan ay ka muujinayaan walwal oo qaarkood ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Abuukar Dayax, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Abuukar Dayax oo warbixintaas inala socodsiinaya. Weli warka subaxnimo ee Dalsan ayaa dhageysanaysaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa kormeeray meelaha uu ka socdo carrituurka webiga Shabeelle oo markaasi laga cabsi qabo inuu karkarada uu jabsado markaa ay si xowli ah ay u da-aan roobabka markaasi xilligan ka da-ayo guud ahaanba dalka. Waryaheena Maxamed Deeq Yaasiin Mahdi Alfa ayaa warbixintan kasoo diray Shabeellaha Dhexe.
Weli waxaa laga gaashaamanayaa fatahaadda webiga Shabeelle sanad walba markii uu buuxdhaafiyo fatahaad sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda beeraha iyo waraabka, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, waxaa la sameynayaa caratuur loogu talagalay in webiga geesihiisa lagu buuro si uusan karkaaradu u soo jabsan webiga Shabeelle. Hareeraha webiga ayay lug ku mareen iyaga oo eegaya halka uu ka jilicsan yahay webiga si loo buuro inta uusan soo jabsan halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa ka hadlay goobtan.
Howlaha ka socda maalmahan ee wasaaradda beeraha iyo maamulka gobolka iyo dhammaan ay iska kaashahayeen. Shaqooyinkan way badan yihiin, degmada Mahada iyo degmada Jowhar hadda taagan ayay ka socdaan. Waxaa shaqooyinkaas loo hayaa in maaragtay webiga xilligiisa la joogo, maadaama xilligii roobka lagu jiro, in maaragtay laga hortago meelihii wax laga qaban karo wax laga qabto, meelaha ugu daran oo webiga maaragtay inuu kasoo fataha loo maleeyahayo. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle Isgoowe ayaa isagana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsamay wasaaradda beeraha.
Maanta waxaan iskugu nimid waxqabad ayaan iskugu nimid, war iskuguma imaan. Sidaad u jeedin dhammaanteen waa wada dhididaynaa, haddii uu yahay madaxweyne ku-xigeenka xataa hoolaan la wada hayaa. Waxaana ka haynaa hubiga sidii aan horeba u sheegnay, maalmahan aan ku howlaneen, haddana insha Allah aan sii wada doona meeshiina la gaarto. Sidii uu guddoomiyaha sheegay, haddana waxaa ka socota howl gobollada degmooyinka kaleento sida Balcad iyo Mahaday iyo Jalalaqsi, intana way ka socotaa hawsha. Waxaan rajaynaynaa meelaha kaleentana in ay kusii daydaan.
Si loogu gaashaanto fatahaadada oo soo socda.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isagana waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle wax uu ka qaban doono fatahaadda webiga Shabeelle inta aanan la gaarin wakhtigiisa.
Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin wasaaradda beeraha iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, dadaalka ay wadaan, iyo maamulka gobolka Hiiraan dadaalka ay ka wadaan in fatahaadahan ummaddan dhowrka sanee lasoo dhaafay dhibaatada badan u geystay in laga hortago dadaalka ay ku wadaan guud ahaan waa ugu mahadcelinayaa. Waad ogtihiin dhibaato badan oo webigaan u geystaa ummaddan, marna waa fatahaad oo dalagiyo baabi'iyaa oo wixii maaragtay ay tacbadeen oo baabi'iyaa, iyo deegaanadii isu socodkii hadday tahay waddooyinkii iyo tuulooyinkii uu dhibaato gaarsiiyaa. Marna biyo la'aanaa ka dhacdo oo waxay tacbadeen ay biyo la'aan u baaba'do, waa dhibaato inteeda la eg. Waxaase noogu daran hadda xilli roobkiyaa la galowhayaa, in dadaal badan la muujiyaa la rabaa. Meel waliba uu ka jilacsan yahay webigan maro dowlad goboleedka Hirshabeelle in wax laga qabto, degmo kasta is abaabusho. Annaguna insha Allah haddii la raalli ka noqdo ka dowlad goboleed ahaan waxaan gacanoon ka geysan karna diyaar ayaan u nahay, laakiin bulshadu inay is abaabulaan, tuulo kasto, degmo kasto, in qof waliba meeshuu ugu aadan yahay webiga abaabul laga bilaabaa la rabaa. Meeshi carasaar u baahan sida hadda meeshaan joogno, iyo meeshii loor u baahan, iyo meeshii baalla ay geli karto ama baldoos geli karo, in la guntadaa la rabaa, duubka laysku xidho, in laga hortago khasaarihii sanadkii hore dhibaatada uu geystoo kale inuuna geysano. Hadda xilligan wakhtigaan haysanaahe in la dadaalo wax la qabtaan maaragtay ugu baaqaynaa ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadaalka wasaaradda beeraha ay bilaabeen iyo maamulka labada gobolna waad ku mahadsantihiin aan leenahay. Dadaalka ha la sii wado, cid kasta ee gacan ka geysanayso hadday tahay maaragtay hay'adaha wax ka qabto oo maaragtay howlahan danaynayo, iyo hadday tahay dowladda dhexe, cid kasta ee gacan naga sii karto inaan dhibaatadii sanadkii horeo kale dhacday inayna sanadkan dhicin, waxaan ugu baaqaynaa inay wax nagala qabtaan.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Iiraan ayaa ku hanjabtay in ciidamada badda ah ee Iiraan in ay markaasi ay tallaabo ay ka qaadi doonto. Latariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa Mareykanka waxa uu ku eedeeyey in ay markaasi ay ficiladii shirkadda filimada ee markaasi Hollywoodka ah uu markaasi u egyahay ama uu ka dhigayo arrin isbuucii hore ka dhacday mid ka mid ah biyaha Khaliiga ee dalkaasi. Mareykanka ayaa markii hore waxa uu sheegay in markab dagaal oo ay Iiraan ay leedahay inay fuliyeen tallaabo dhibaateyn weyn ah kadib markii sida ay sheegeen ee Arbacadii ay ku dhaawacmeen 6 markab oo ay leeyihiin iyagu. Laakiin ciidanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay kordhinayaan roondada ay ka sameynayaan biyaha kadib markii ay markaasi maraakiibta dagaalka ee Mareykanku oo ay horraantii bishan ay markaasi waddada ka hor istaageen markab ay Iiraan ay leedahay. Xiisadda u dhexeysa labada waddan ayaa sare u sii kacday kadib markii Mareykanku uu bishii Janawari dalka Ciraaq uu ku dilay jenaraal u dhashay dalka Iiraan.